Hebel iyo maraagaba beryaha waanu hibanaaye, halbowlaha lugtiyabaana go'an hana qafeedhaaye, huwan maqashay ina biixiyow hawrta nagu taalle, haadka iyo yaa u wadhay dugaag hanadadaydii.
5kii dee waxa dhacay tsunami baa dhacay, waxaan laga filaynin Somaliland baa dhacay. Ciidamadeenii dee wax culus baa ku dhacay. Ilaa hadda wixii koosgareeyey ee arrintaa lagama jawaabin.
Runta ni waadixinay, anigu beenta ma aqaano. Haddii maanta Muuse iyo afarta rajiinka jooga hadday isku dayaan inay Dhulbahanta ku noqdaan, caawa la ooyaya wallaahi. In qaran baad sheegaysaaye in la odhan dane dowlad Isaaq, ciidan Isaaq la odhan jiray baa jira hadday ku noqdaan.
Beri baa Isaaq jiri jiray iyo beri baa Jeegaan jiri jirtay ayaa ka dhacaysa haddii tallaabo dambe uu isku dayo rajiimka Muuse Biixi ama uu weeraro ciidamada SSC ee kulaalaya Oog. Markay ugu yar tahayna waxa ay qabsan doonaan magaalada Caynaba, haddaysanba qabsanba magaalada Burco. Waa gabar uu Jaamac Shabeel qaraabo yihiin oo fariintii ugu cusleed u dirtay Muuse Biixi, sir culusna bannaan ka keentay, iyo Jeegaanta oo gabay ku calaacalaysa iyada oo leh Faysal Cabdi Bootaan iyo Maraagaba hibashadoodii ayaan maalin walba i dhibaysa, hanadadayadii yaa markaasi libaaxa u waray. Cabaadka iyo oohinta ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa, iyaga oo la yaaban wixii ku dhacay 25-ka Agoosto, balse gabar Garxajisa ayaa uga sii digaysa waxa ku dhici kara mar kale. Haddaba waxba waryaana idinku daalina, dhammaantiin muuqaalkan si degan u daawada, dhammaantiin laygareeya, sheergareeya, Darwiish TV na subscribe saarta, gambaleelkana furta, kuma haysanidiin. Waxba yaana war idinku daalina, waatana fariintii ay soo dirtay gabadha Garxajis iyada oo runta u sheegtay maleeshiyaadkii Muuse Juudaan iyo Jeegaanta oo xilligan abaabul dagaal wada.
Runta ni waadixinay, anigu beenta ma aqaano. Haddii maanta Muuse iyo afarta rajiinka jooga hadday isku dayaan inay Dhulbahanta ku noqdaan, caawa la ooyaya wallaahi. In qaran baad sheegaysaaye in la odhan dane dowlad Isaaq, ciidan Isaaq la odhan jiray baa jira hadday ku noqdaan. Waayo ragga lama yasade, ragga lama yaso. Waayo ninkaad la dagaalamaysa waa nin dhulkiisii jooga, ma garatay? Anigu waxaan aaminsanay caawa hadduu intuu ciidan ururiyo is idhaahdo maanta Dhulbaan, waxaan maqlayay dad leh "Muusow xiniya fasax, Muusow xiniya fasax" ayaan maqlayay. War hadduu fasaxo adeer, isaguna maanta suug waa haystaa, gaarigaad uga soo carartay aad ku garaacaysana waa haystaa. Caynaba ololi, futadaada ololi, meel kasta way ololi. Adeer heedhe, waxaan kuu sheegaya hadduu halkaa og ciidankaasi maanta loo daayana, Somaliland iyo inta joogtaa ee ciidanka yara sii jooga way joogayaan. Hadday isku dayaanna, beri waxaa jiri jiray ciidan Isaaq la odhan jiray baa la odhan doona. Taas waa iga taas. Aniga Habar Jeclay ma matasho, halkaasaan ka caddaynaya. Aniga Habar Jeclay ma matasho. Habar Jeclana waa dawaco, dawacaduna wax walba iyadaa qarribtay. Habar Jeclo waa dawaco, waxa dalka ka dhacay iyadaa riday. Sidaan ugu kalsoonaan karaa ninkii shalay igu lahaa, ninkii shalay tole igu lahaa? Sidee buu gartayda u geli isagoo shalay igu lahaa beeliyo intii kale is haysataa, isagoo shalay tole Muuse shan ugu dhuftay, isagu shan isugu dhuftay, Muusena laba cadaalad darraa ugu dhuftay, isagoo shalay tole xeerkii doorashadii la sisaaray qooyey uu Salebaangeel ugu weyn yahay, uu inankeera Habar Jecelna warqadda saxeexay? Sidee Habar Jecla aniga maanta odhan doontaa? Say igu odhan kartaa adaan maanta ku matalaayo Garxajisaan warqad kuu soo saaraya? Ima odhan karto aniga Habar Jeclo. Taasaan ka leeyahay inaa
Maanta xadkiisubu joogaa, way isxakameeyey. Kabay aargoosan dadkii la laayey, kabay aargoosan maatadii la qaxiyey, kabay aargoosan dadkii la weeraray oog shalay 2 daqiiqo jirtay, kabay aargoosan. Hadday awoodi lahaayeen shalay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ha iyo wow waan maray Caynaba ima kar lahaayeen oo Ilaahay igoogji oo iyaguna ka gabyado reer Cawloosaasoo ceelka ugu horreeyey Faarax Ugaariye way ceelka ugu horreeya kaasay ima kar lahaayeen. Oo Habar Jeclo iyadoo nabada Habar Yoonisiya Dhulbaanta ku kala calaf qaadan ay timi oo degtay, wallaahi kaasay iman lahaayeen. Way ka xishoodeen. Ilaahay baan idku dhaariya, Garxajisow, dumarka Garxajisa borooranayo, ragga Garxajisa ee garajamaanta loo tirinayo, ee ilmayaxaasta loo tirinayo, nimankaas xadkoodii hartib ahaayeen waa xidhe. Okay, innagu reer Isxaaq ahaan, shalay markii dumarkaaga la laayey, shalay markii raggaaga xinyaa laga saaray, Isaaq maad hay. Oban siirista markii lagu diray, Isaaq maad hay.
Sababta maanta aad qiira jabaanta lagula imanaya, haa, alla soo deg oo fareedhaan maxas baa ila dhashay qabriga subxaayanow jaahidhaanow yaa sbibikin fadhikaandheesow dumaalaya islaami odayaasha koron kalayadow xanjaar sujeediyow allah xanj qudhudhub qudhudhubow. Waxaasoo dhan waa qeyra jabaantii iyo quraanjacastii iyo Axmed qudhujadii. Waar annagu waxaanu idin leenahay doorasho madaxweyne qabo, annagaa Ogaadeen la heshiinayna, Harti annagaa la heshiinayna, xuduudka annagaa la heshiinayna, dadka annagaa la heshiinayna, maxaabiista kaa maqa annagaa soo daynayna, Somaliland iyo Isaaq annagaa midaynayna. Haddii kalena haduntaa lagu kala calaf qaado.
Haddaba waa kan gabayga uu leeyahay Faysal Cabdi Bootaan ama hebel iyo Maraagaba baryahan waan hibanaynaa, wixii nagu dhacayna kama soo waaqsan karno, dhibtaasi dhibaatadaas yaa inoo geystay ayay ku cabaadayaan, xilli digniina ay siinayaan beesha Garxajis oo afhayeen uu u yahay Jaamac Shabeel, isaga oo shalayna ku dhuftay dharbaaxadii ugu cusleed Muuse Biixi kadib markii uu yidhi xuduudda ayaan soo xidhinaynaa, oo uu Jaamac Shabeel ku yidhi hooyadiin miyaa xuduudda leh, soo dadma degana, war waad ka jawaabi doontaan waadna ka shallaayi doontaan dharbaaxada idinku dhacda, ayuu leeyahay Jaamac Shabeel. Haddaba waa kan gabayga taariikhiga ah ee cabaadka iyo calaacalka ah ee ay markaasi ku calaacalayaan kooxaha jeegaanta ee dulmiga wada.
Hebel iyo Maraagaba beryaha waanu hibanaaye, halbowlaha lugtiyabaana go'an, hana qafeedhaaye huwan maqashay ina Biixiyow hawrta nagu taalle, haadka iyo yaa u wadhay dugaag hanadadaydii.
Aad iyo aad baa idin salaamaya dhammaantiin. Salaan kadib waxaa rabaa halkan inaan mid ka dhaho huunadii dhulka ay lala simay maanta ciidankii Daraawiishta intay saa u soo galeen xalay iyo maanta iyagoo farafardaynayay saa kaga dhigeen. Abtilasma gaadhay, maxaa laysu gara hordaa awoodda Garxajis. Abti durtoo waad u baahatee baayedhade musaftaago baayedhe waad u baahataye. Abti guul aanu Garxajis soo haynin weligii iyo allood huuna may soo haynin. Loo yidhi shaatin iska celiya, waxna alla aabihiin ku yaalla, anagu waan ka baxno, waan ka laandheerino, banaankaasaan maraynaaye, fahmaysaa? Maanta inu Garxajis halkaa ku tirsa weligiin iyo alahiin maanta saa laydin gala horta laydinma garan, because oo meesha nin Garxajis uu joogo maba ka dhici karto. Maanta markii laydinka abti laydinka baxay, xaggaa laydinka baxay, dhulka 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 ha socotaniyo Daraawiishta war waan wataa gariga gardaraba la sima maaha saa urshayna alla aabihiin ku yaal. Odaygan afka maroora iyo waxaan kuri lo yaroo loo keenay meesha dee anigu kuma.
Qaniimadiinni baan ka waran dusheeda ku harsanayaa, maxaad yeeleediin? Dekad baad ii furan, idinku hubka iga soo dejisaan, baasha la soo dheereeyo, gawaarida qun yar iigu soo kaxeeya niyo. Dekada qalalan ee hub bilaash ka soo dega bilaa lacag, markaasaa weliba dad nool noolna kusoo darsa guryaha ii dhista. Ka waran, maxaad ka leedahay?
War jeclooy, waxaan ma idinkaa leh? Waxaan ma wixiiniba mise waa indhaha iyaga? Waar waxaan ma wixiiniba xabsaayi? Waxaan ma waxoodiba? Waxaan ma waxoodiba dee mise waa indhaheenna?
Dee maxaa lagu gubaa? Waxaan ku gubaa.
Urugiyo isman lafba laga baxyo, dadku wehay kamaydhan waxay soo mareen.